بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, dalka Falastiin iyo xabad joojin lagu dhawaaqay, kelmadaan ka odhanaya. Waa qodobka labaad ee Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha dibadda, Maraykanka oo hadlay, siyaasaddii oo layskaga horyimi, dadkii maamulayay siyaasadda ay iskaga hor yimaadeen, dowlado Soomaaliya ka dhigtay hadda lucbad ama kubada iyagu ku ciyaarayaan oo isku haysta, kelmadaan ka odhanaya. Aan ku hormaro Falastiin. Falastiin Ilaahay subxaana wa tacaala guul ha ka dhigo. Waxaa Israa'iil ay xamili kari weyday muqaawamada iyo iska caabinta gudaha kaga imaanaysa Rafax iyo Gaza. Gebi ahaanba Jabaliya shalay bay ka insixaabtay. Ilaa iyo haddeer ma sheegan karaan inay Xamaas wax yeeleen. Waxayna dhaheen dadkaasoo dhan waxaan u baabi'inay oo carruurta iyo naagaha u laynay inaan Xamaas ka takhallusno, mana aysan dhicin. Therefore waxay ku dhawaaqeen iyagu xabad joojin dhankooda ka socota. Waxaa sababay jabkaas dhinaca milatari kaga yimi iyo dhanka kale cadaadis aad u tiro badan oo ka soo fuulay beesha caalamka. Waddamadii ugu badnaa ayaa ictiraafay dalka Falastiin, oo markaan u badan Yurubiya, Westernkii oo dhan baa ictiraafay. Dalkan Canada uu soo dhow yahay ictiraafku inta badan. Markii horeba liberaalka wax khaldaye, mooshinkii la keenay wuxuu ahaa in lagu dhawaaqo la ictiraafo, halkaasaana hadda loo wada socdaa. Arrintaasuna cadaadis bay keentay. Marka Joe Biden, madaxweynaha Maraykanku, wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin ay dalbatay Falastiin ee wax dalbatay Israa'iil. Waxay dhaheen saddex phase buu marayaa. Maxaabiista gebi ahaanba waa la isdhaafsanayaa, kuwa ku xiran Falastiiniyiinta ah oo ku xiran Israa'iil gebi ahaanba waa lasoo fasaxaya. Ciidamada Falastiin jooga ee Israa'iiliyiinta ah gebi ahaanba waa laga saaraya. Burburkii dhacay oo loo geystay Gaza meelay ahaataba dib baa loo dhisayaa. Waxaad moodaa jab iyo naasabeel inuu ku dhacay ciidamadii Israa'iil, isla markaasna aysan maanta sheegan karin wax guulo ay gaareen oon ahayn inay caruur iyo haween iyo dad shacaba xasuuqeen oo kor u dhaafaya 35,000 oo qof. Caalamkoo dhammina uu arrintoodii ka soo horjeestay, adduunkoo dhammina uusan raalli ka ahayn waxa ay sameeyeen, dembiilayaalna ay qoran yihiin. Arrintaas halkaasaan insha Allahu waa la socon doonaa, guul baana rajaynaynaa insha Allahu inay ku dhammaato dadkaas. Madaxweynihii wuxuu dhul weydiistay maalin dhaweyd, saan idiin sheegay, Kenya iyo Tanzania oo laga siiyey. Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka, isaguna waa ku qabsaday arrintii Fawsiye si uu wax uga dhammeeyo, islamarkaasna booskii uu u qaato ninka la yidhaahdo Raila Odinga oo Ruto loogu shaqeeya. Isna wuxuu yidhi boos ha laysiiyo, asna boos baa laga siiyey. Soo doonaa la yidhi, saxiixo hadda ku maqan yahay. Arrintaasi marka waxay dhib u keentay wadaxaajoodka labada dhinac. Looma sinaan karo qof af wax cunay xishoo, qof xoola ku siiyey dee ma sinidin, qof hooseeyaa tahay. Alyad alculyaa khayrun min alyaddi sufla, gacanta saraa ka fiican oo ka sarraysa midda hoose. Qof tuugsanaya gaajaysani gob maaha. Arrintaasi waxay keenaysaa marka inaysan Soomaaliya ka niqaashi karin wixii ay rabtay inay ka niqaashto. Wuxuu diray fariin buu u diray Joe Biden, wuxuu mariyey Ruto. Khalad bay ahayd, waa ka hadalnay. Ruto waa marsaday, si fiican buu ugu soo caanbaxay, nin wuxuu noqday khabiira. Hadda Maraykankaas soo wacay, waxaa soo gelisay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa soo gelisay inuu Blinken wacay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa kadib bay dowladda Soomaaliyana shaacisay oo sheegtay in la wada hadlay, laakiin may sheegin wixii laga wada hadlay. Waxaa si gaara u faahfaahiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa isaguna faahfaahiyey qodobadii laga hadlay. Waxaa ka mid ahaa marka koowaad, xafiiska UNSOM waa ku degdegtay. Hadalkan marka maxaa kalifay horta sababay in lasoo waco? Ma Ruto keliya? Maya, waxaa dheer waxaa yimid delegation Ruush ah Oo dalbaday inay degaan badda Soomaaliya oo ay ka howlgalaan, iyagoo sheegay in burcadbadeed lagu beerayo oo la rabo Soomaaliya in dib loo soo celiyo dhibaatooyinkii hore u jiri jiray, si ay uga caawiyaan in badda la siiyo. Waayahay buu yidhi. Wax uu diidi kara lama arko, wax uu yeeli kara lama arko. Lucbad siyaasadeed buu noqday. Ruushkii baa yimi, Maraykankii baa maqlay, wow, taleefon buu soo diray. Kow, waxaa la yidhi waa inaad aqbashaa UNSOM xafiiskeeda. Awalna waad ku degdegtay, ninka aan soo magacawnay James Swan waad la shaqaynaysaa. Afar diyaaradood oo helicopter ah oo kuwa qumaatiga u kaca aan taayirada lahayn birta ku istaaga na waa lagu siinayaa. Labo, waxaa la yidhi ATMIS waa in la helaa missionka ciddii bedeli lahayd. Waxaa laga sheegay in Itoobiya aan laga saari karin missionka waddanka, inaan laga saari karin. Shalay waa farxay markaan arkay Xuseen Macalin oo qoraya Itoobiya gebi ahaanba dalka waxaan ka saaraynaa askarteeda ugu dambayn Disembar 31-keeda sanadkan. Madaxweynuhu arrintaas ma diidi karo. Muxuusan u diidi karin? Waa marka koowaade, hadduu ku doodi lahaa frontline countrieska layga saaro, waxbay ahaan lahayd. Waa marka labaadee, gobollo dhan bay haysataa oo maamulla ka jiraan oo ay ka mid tahay maamulka South West iyo Jubbaland. Itoobiya joogta oo amniga sugaysa. Haddii laga saaro, ciidan kalena uusan diyaar u ahayn, kuwii kalena uu ma garanaysaa, kuwii Soomaalida ahaana iyagu burburiyeen oo baaba'sheen. Waxyaabaha lagala hadlaya waxaa ka mid ahaa burburinta ciidanka ku dhacay oo isugu jira midda maskaxda laga dilay iyo midda physical ay u dhinteen. Waa in laga saaraa, waa in musuqa iyo dhaca loo geysanayo mushaaharadooda iyo cuntadooda dry foodka oo laga gadayo suuqyada waa in la joojiyaa. Waa in laga dhex saaraa nimanka musuq maasuqlayaasha ah, waa in laga dhex saaraa ciidamada. Waxaa ka mid ahaa oo ugu daran oo la yaab leh, waxaa la yidhi waxaa tegaysaa shirka global summitka ama summit on Ukraine, Global Peace Summit on Ukraine, oo lagu qabanaya Switzerland bisha 15-keeda iyo 16-keeda, oo madaxweynaha dalka Switzerland ay marti qaaday, iyadoo ay marti qaaday. Shirkaas waxaa lagu casumay, sida ku qoran page-kooda, 160 waddan. So far 70 waddan baa ogolaaday inuu yimaado oo Yurubiyan u badan. Wadamo badan baa diiday oo China iyo ay ka mid yihiin. Ruushka lama casumin. Ukraine iyo Ruushka nabadgelyadoodana laga hadlaya iyo amnigooda. Madaxweynaha si loo isticmaalo sidii kubaddii in loo isticmaalo, waxaa amar lagu siiyey oo Blinken amar ku siiyey khudbad qoran oo la siinayo inuu qaado oo meeshaa la tago oo ka hadlo oo halkaa Ruushka ka canjarafeeyo. Waxaan ognahay oo xasuusanaa, casharna aan ka barannay, Sacuudiga iyo Imaaraadka isla socda intay yimaadeen dalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo u yimaadeen, inay ka dalbadeen inuu Qatar xiriirka u jaro, iyagana la safto, islamarkaasna ay xataa u ballan qaadeen dhaqaale aada u tiro badan, afartan helikobtar iyo dhaqaalahan kuu sii wadaynaa iyo waxyaabaha la midka ah. Musuqa aad geysatay, dhibaatada aad ciidamada u geysatay, waxaasoo dhan waa kuu daynaynaa, shaqadaa noo qabo. Af wax cunay hesho. Ma ujeeda? Qof nadiif ah unbaa, ma garanaysaa, halgami kara, doodi kara, wax diidi kara. Qof aan haba yaraatee gacantiisu nadiif ahayn oo aysan daahir ahayn waxna ma diidi karo, waxna ma dooni karo, doonidba ma leh. Ma ujeeda? Farmaajo markuu ka diiday $80 milyan oo isaga personally uu u qaataa loo offer gareeyay, qaado 80 milyan, iska qaado. Markuu diiday waxay intaa rabtid baan ku siinaynaa. Markuu iska diiday maxaa ka dhashay? Soomaaliya in la ixtiraamo, Afrikaankii oo dhan inay hadlaan oo yidhaahdaan war Soomaaliya waxay istaagtay mowqif xamiid oo la yaab leh oo aan horay uga dhicin wadamada Afrika. Qofkii la rabaa laga samaysan jiray haddii lacag la siiyo. Nin lacag diidayaa yimi oo sumcad fiican bay Soomaaliya u noqotay. Maxaa kaloo dhacay? Sacuudigii iyo Imaaraadkiiba waa la heshiiyeen Qatar, saaxiiba wey, walaalo wey. Maanta inagu kuma ceeboobin. Maanta waxaa la rabaa madaxweynaha in loo isticmaalo sidii iyaantii dhoweyd oo uu ra-iisul wasaaru Falastiin ka hadlay, isagana la yiri ka hadal Israa'iil, oo Israa'iil waa ictiraafsannahay oo ictiraafsannahay uu ku qayliyey. Sidii oo kale la rabaa inuu la yidhaha Ruushka najaasee. Ma dhihi karo.
War niman iga waaweyn baa tiino is haysta, anigu awood ma lihi, midkiina lama diriri karo, labadiinaba siyaasaddaydu inaan la shaqaysto heshiis la ahaadaa dantaydu ku jirtaa, ma odhan karo madaxweynuhu. Maxaa yeelay waa nin aan gacantiisu gacan bannaanayn. Waxaa la yaab loo kale, Cali Balcad markii uu soo qoray Xuseen Sheikh ciidanka Itoobiya waxaan ka saaraynaa dalka, waa la taliyaha amniga madaxweynaha, waa official statement, ATMIS ka mid noqon mayaan wejiga dambe. Hadda kahor waxaan idiin sheegay ATMIS in la saaro dowladdii horaa go'aankeeda gaartay, Security Councilkuna waa aqbalay, arrintaasna lagu howlgalay. Xasan wuu isku dayay inuu bedelo, waa loo diiday. Wuxuu la yimi aragtidii ahayd EAC. Marar badan baan idiin sheegay African Unionka ee nimanka la yidhaahdo East Africa Community, ujeeddada loo gelayaa waxay ahayd Uganda iyo Kenya iyo in lagu hayo ciidamadooda dalka lagu hayo oo magac kale loo sameeyo, markaa Burundi iyo waddamadaas inay joogaan, ma ujeedaa, oo Itoobiya iyo midhaa Jabuuti laga saaro. Ujeeddadu waxay ahayd in ciidanka magaca laga bedelayo, koofiyadda laga bedelayo, ay sii joogi doonaan. Intii bay haddana wadaanoo waxay leeyihin Itoobiya keliyaan saaraynaa. Arrintaa waa lagaga hor yimi. Waxay Itoobiya keliya maxaa u saaraysaa? Madaxweynuhu wuxuu ku doodi kari lahaa ciidanka front lineka o dhan la iga saaro, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya national interest bay naga leeyihiin, hanala ka saaro. Wadamo kaloo shan oo fresh aan rabaa, mudday joogeen 17 sano iyo ka badan, waxay qabteenna lama arko. Ciidan waxaan rabaa muddo yar jooga oo ila shaqeeya oo dagaal ila gala oo Al-Shabaabka ila ciribtira. Haddii uu saa ku doodi lahaa, dood meel istaagto oo macquulay noqon lahayd oo dad dalku adduunkooda soo dhoweeyo, laguna taageero Eritrea iyo Uganda iyo Tanzania iyo Burundi iyo uu ka keensado Turki iyo uu keensado ciidamo, ciidankiisiina uu dib u dhisto. Waxaa la yidhi ciidankaagina adaa iska burburiyey, dee dalka Al-Shabaab baa qabsanaya, gobolladaasoo dhan Al-Shabaab baa qabsanaya ay ka baxaan. Marka ciidan diyaarana ma hayo, kuwii joogayna ha baxeen. Markiiba Cali Balcad baa ka jawaabay. Muxuu kaga jawaabay? New York buu tegey, wuxuu ka qayb gelayey receptionkii UN Security Councilka ay Soomaaliya kaga qayb noqon lahayd sanadka soo socda. Markuu meesha tegey waxaa kaga horreeyey oo uu la kulmay Warfaa, ninkii safiirka ka ahaa Soomaaliya uga ahaa Itoobiya oo Itoobiya laga soo eriyey markaan koodii cayrinay. Ninkaasoo la kulmay, ninkaas dee Muqdisho inuu ka shaqeeyay ahay. Ninkaasaa wuxuu u geeyey ninka Itoobiya u fadhiya UN-ta oo booska Abuukar Baale inoo fadhiya u fadhiya ayuu u geeyey. Cali Balcad ninkaa gurigiisa ugu tegey. Safaaraddii waa xiran tahay, labadii qunsuliyadood waxay dowladdu amartay in la xiro, ciidamadoodii waxay leedahay waa ka saaraynaa. Dhanka kalena heshiis iyo qarsoodi shirar ah bay la gelaysaa. Waa carsaanyo, xaggay u socotaa oo xaggay u socotaa oo xaggay u socotaa, oo marba qofkii la jooga ayay hadalkiisa wadataa. Meeshay doonaan baa loo kaxay, meeshii la doonaa loo kaxaysanaya. Arrintaasi runtii waa arrin naxdin iyo leh, ma garanaysaa, wax la yaab la ah. Waxaan kula talin lahaa madaxweynuhu, de kolley nin tala hadda qaadan kara maaha, waa nin conflicted ah. Personal interestigu siyaasad ma soo geli karo, hadduu soo galana damagekaas u geystaa. Gurigaa xunka ah oo dhulkaas uu ka dalbaday Kenya waxay koosgaraynaysaa Soomaaliya in layska maamusho oo laga danaysto, wixii la doona laga sameeyo. Dhulkaas yaroo laga siiyey Tanzania sidii la doonaa laga yeelaya. Raila Odinga markii uu qabsado African Union, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle kulligood waxay ku dhawaaqayaan Somaliland inay go'an tahay. Cali Balcad wuxuu ka mid ahaa dadkii joogay Itoobiya 2 maalmood ka hor. Horey baan u sheegay, 2 maalmood ka hor wuxuu la fadhiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo prime ministerka dalka Itoobiya. 2 maalmood kadibna waxaa la saxiixay heshiiskii MOU-ga ah. 2 usbuuc kama ay hadlin. Buuqa Soomaalida ayaa dowladda kiciyey, ee dowladdu waaba mutaham bay ku ahayd inay qayb ka tahay. Haddeerna Cali Balcad waxaa ka muuqata, Cali Balcad oo la sheegayo taariikh ahaan inuuba Itoobiya ka soo jeedo, asal ahaan, fir ahaan inuu Itoobiya ka soo jeedo, waxaa ka muuqata inuu u dagaalamayo Itoobiya mishinkeeda. Xuseen Macalinna uu arrintaa ka soo horjeedo. Xaggee buu Xasan jiraa? Xasan meeluu jira lama yaqaan, meel uu jiri karaaba iska yar. Waa iska nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacala hayna ka badbaadiyo maamulkan hadda jira oo inagoo weli Waddan ah. Ilaahay hay dhinac haynoo dhaafiyo inagoo caafimaad qabna oo nabada oo dalku uusan gacan kale ku jirin, Shabaabna uusan qabsan. Intaasaan Ilahay ka baryaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.